Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Aniga oo magacaygu yahay Cabdikaafi Maxamed Maxamuud Ciise, kuna magacdheer Cabdikaafi Maxamed Diriir. Maanta meeshaan aan joogno waa iskuulkii Horseed hoose dhexe oo ay dhiseen Shucayb iyo raggii la socday, Maxamuud Sheekh Axmed, iyo oo ay u dhiseen degmada Burtinle laga dhisay. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay hadda shan fasal ayuu ka kooban yahay, shanaad baa ugu sarreeya maadaama sanadkan la furay oo bedele iyo ugu yimid. Waxaana ardada guud hadda dhigataa waa 110 arday, sida uu ii sheegay maamulaha Cabdirasaaq Maxamed Siciid Caqiido oo maamula ka ah. Macalimiinta kale aan galabkii baan la shaqeeyaa, ilaa shan macalin baa hadda ka howlgasha. Falilaahi alxamdu, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhalinyaradii juhdiga iyo dhaqaalaha ku bixisay dhismihiisii iyo qalabeyntiisii. Haatan dhulkii ay gadeen oo bannaan ama dhex taagannahay oo ka horeeya iskuulka oo ka kooban 32, 23 mitir oo bannaana. Baahida haatan ugu weyn waa sidii dayd loogu heli lahaa dhulka.
Tafsiir, Qur'aan, toddoba maado. Waxaa ka mid ah Ingiriis, Soomaali, xisaab, Carabi, tarabiyo, Qur'aan, xadiis, tafsiir.
Magacayga Cabdulaahi Cabdulqaadir Maxamed Xaashi, fasalka aan dhigtaa waa labaad.
Ayaa magacayga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdi Xaaji, dugsiga dhigta waa labaad, dugsiga hoose dhexe Horseed, waan ku qanacsanay.
Magacaygu Jabarti Maxamuud Cabdi Warsame, dugsigaan dhigta waa Horseed, fasalka ahay waa labaad.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan Cabdi, dugsiga dhigta waa koowaad oo Horseed.
Dugsiga hoose dhexe ee Horseed saddexaad baa ku qanacsana.
Axmed, fasalka waa afaraad, waxaa ku qanacsanahay dugsiga hoose dhexe ee Horseed, degmada waa Burtinle.
Maxamed, fasalka ahay labaad, Horseed, dugsiga dhexe hoose Horseed.
Waxaan dhigtaa dugsiga ku yaala dugsiga Horseed la dhaho, degmada ku yaala, degmada Burtinle ku yaala, waxaana fasalkaan ahay saddexaad.
Xasan Cabdulaahi Xaashi, waxaana dhigtaa, waxaan ahay koowaad, fasalka Horseed. Maxamuud Cabdi Warsame, dugsiga hoose dhexe ee Horseed, madrasa Horseed, fasalka labaad.
Casiis Xasan, waxaana dhigtaa Burtinle.
Xasan, waxaan ahay koobaad. Waxaa la dhahaa Sahaan Mukhtaar Xasan, dugsiga hoose dhexe ee Horseed, fasalkayga waa afraad.
Waa Cabdirasaaq Maxamed Saciid, waxaan ahay maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Horseed. Iskuulka kolley warbixin waad ka haysaan baan filayaa. Iskuulka waxaan bilownay bishii toddobaad sanadkii 2014-ka. Maantana waxaa weeye waa 17-kii bishii koowaad sanadka 2015-ka. Saad la socotaan, iskuulku iska bilow buu ahaa, muddada kooban baana ku dhigaynaa halkaas. Runtii ardada koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa shanaad weeye. Wax bedel ku yimid iyo arday markaa bilow ahayd oo koowaad iyo labaad iyo ahayd bay isugu jiraan. Haddana iskuulku wuu soo siyaadaya runtii, oo waxa weeye maalin maalin kasta wuu soo siyaadayaa. Balse annaga baahida runtii aan rabaa inaan si gaara u taabto oo noogu daran waxa weeye iskuulka banaankiisa iyo qaybaha hadda uu u bannaan ayaa u baahan in laga dhiso, in macnaha waxa weye iskuul laga guri qolo lagu daro oo derbigaa noogu daran oo derbi dheer in la mariyo.
Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay Ku wardiyeyna.